Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Oktoobarna waa 13, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta u dhoofay wadanka Itoobiya, halkaasi cidda uu kula kulmi doono iyo weliba in uu guud ahaanba tegi doono magaalada Jigjiga iyo in kale ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu uu tallaabo ay dad badan soo dhoweeyeen ka sameeyey wadanka Itoobiya gudihiisa, iyo dagaalada ka soconaya gobolka Hiiraan oo sii adkaaday xilli gurmadkii ugu weynaa uu gaadhay gobolkaasi Hiiraan si kooxahaas loola dagaalamo argagixisada ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee macawisleyda. Waxaana guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhay halkaasi ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo kooxda argagixisada afhayeenkooda oo ka hadlay dagaalada ka dhacaya gobolka Hiiraan iyo weliba sida uu khasaaraha ballaadhan uga soo gaadhay kooxdaasi. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiyana waxaa lagu dilay dad badan oo ay ku jiraan madax iyo weliba guddoomiyaal xisbi. Ciddii dishay iyo guud ahaanba siday dilalkaasi u dhaceen waan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta u dhoofay waddanka Itoobiya, halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono shir ay guud ahaanba ka qaybgeli doonaan inta badan madaxda ama guud ahaanba qeybaha kala duwan ee madaxda Geeska Afrika. Ka hor safarka uu ku aaday magaalada Addis Ababa, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka waddanka Jarmalka uu usoo magacaabay Soomaaliya, islamarkaana uu guud ahaanba ka guddoomay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr maalmood ka hor waraaqihii aqoonsiga. Sebastian Groth, safiirka waddanka Jarmalka u fadhiya Soomaaliya, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay sida loo soo dhoweeyey iyo guud ahaanba sida ay dowladda Soomaaliya xilligan dadaalada badan ugu jirto sidii uu waddanku dib ugu xoroobi lahaa oo ay kooxaha argagixisada ahi looga adkaan lahaa. Waxaana uu sheegay in dhinaciisa iyo weliba dowladda Jarmalkuba ay ka shaqayn doonaan sidii dadaaladaasi ay midho dhal u noqon lahaayeen, dowladda Soomaaliyana ay ugu adkaan lahayd kooxahaasi argagixisada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in magaalada Addis Ababa uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, oo la filayo inuu isaguna ugu tegi doono magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo aada looga sugayo islamarkaana la filayo in soo dhoweyn ballaadhan loogu sameyn doono. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa madaxda dowladda Itoobiya uu kala hadli doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sidii ay dowladda Itoobiya taageero ballaadhan u siin lahayd dowladda Soomaaliya, la dagaalanka kooxaha argagixisadana ay isaga kaashan lahaayeen labada dhinac. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ayaa waxa ay dagaal adag kula jiraan kooxaha argagixisada ee xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya, halkaasi oo dhowr jeer kooxaha argagixisada ay isku dayeen inay gudaha u galaan waddanka Itoobiya, dagaal adagna uu ku dhex maray kooxahaasi iyo weliba ciidamada Liyu Booliska gudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba meelo ka baxsanba. Waxaana dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada Liyu Booliska iyo kooxaha argagixisada dhexmara ay ka dhaceen deegaanada lagu magacaabo Yeed iyo Ato iyo weliba meelo kale oo gudaha Soomaaliya ka mid ah, halkaas oo la sheegay inay askar fara badan oo Liyu Booliis iyo weliba kooxaha argagixisada ahba ay ku dhinteen. Si kastoo ay haataba, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa safarkiisii ugu horreysay ee isaga oo xil sare ka haya dowladda Soomaaliya uu ku aadayay waddankaasi Itoobiya weliba magaalada Jigjiga. Waxaana ay xoguhu tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sidoo kale kala hadli doono madaxda Itoobiya in ay saanad kala duwan iyo weliba hub ay siiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya si loola dagaalamo kooxahaasi argagixisada, si wada jir ana loogu soo afjaro. Xidhiirka wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya oo mar laga shakiyay ayaa haatan u muuqda mid caadi kusoo laabanaya, islamarkaana labada wadan madaxdoodu ay ka wada hadlayaan sidii horey loogu sii socon lahaa, islamarkaana cadowga labadaasi wadan xilligan oo ah kooxaha argagixisada ahi in ay si wada jir ah ula dagaalamaan. Dowladda Itoobiya ayaa markii hore dheelisanaysay kooxahaasi argagixisada, islamarkaana filaysay inay ku ekaan doonaan Soomaaliya, balse weerarkii lagu qaaday gudaha wadanka Itoobiya ee kumanaan ka mid ah kooxahaasi argagixisada ay gudaha u galeen dalkaasi ayaa dowladda Itoobiya baraarujiyey oo soo jeediyey dareenkeedii ahaa in ay dhibaatadu ku ekaan doonto Soomaaliya oo keliya. Waana sababta keentay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu dib uga fikiro xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, si deg degana uula kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haatana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inuu dadaaladaasi sii wadi doono.
Haatan anigana gobolka Hiiraan wararka naga soo gaadhaya, ciidamo gurmad ah oo ka tegay Galgaduud ayaa gaadhay gobolkaasi Hiiraan oo baryahan ay dagaalo adag ku dhex marayaan ciidamada dowladda iyo kooxaha argagixisada. Meelo dhowr ah oo gobolkaasi Hiiraan ka tirsan ayaa dagaalo lagu hoobtay oo ay dad badan ku dhinteen, haba u badnaadaan kooxaha argagixisada ahi ay ka dhaceen. Iyo Sooman oo shalay uu dagaal aan waxba la iskula hadhin uu ka dhacay ayaa waxaa xilligan howlgallo ballaadhan ka sameynaya ciidamada dowladda. Gurmadyo meelo fara badan ka yimid ayaa gaadhaya deegaamadaasi iyo Sooman iyo weliba agagaarkeeda iyo deegaanka Jicibow ee degmada Buulo Burde. Waxaana guud ahaanba xilligan maamulka gobolka Hiiraan uu dareemayaa in gurmadkaasi uu wax badan ka bedeli doono xaaladda gobolkaasi Hiiraan oo argagixisadu ay saartay culayskii ugu weynaa kadib markii dagaaladii ka socday gobolada Galgaduud iyo weliba Shabeellooyinku ay si gaabis ah ku socdaan. Arrintaasi oo sababtay in argagixisadu dagaalyahanadoodii ugu badnaa ay geeyaan gobolka Hiiraan oo dagaalka xudun u ah, ilaa iyo haddana ay ka wadaan dagaal xoog badan. Shalay waxa ay weerar aan waxba loola hadhin kusoo qaadeen degmada Yosooman, halkaasi oo ciidamada dowladdu ay ku sugnaayeen, waxaana guud ahaanba la sheegay in xitaa qaraxyo iyo hubka culus iyo wax walba oo ay sameyn karayeen ay sameeyeen, balse ay markii dambe iyagu dhabarka jeediyeen oo dad fara badan halkaasi lagaga dilay, islamarkaana ay ku xasuuqmeen sida xoguhu ay tilmaamayaan. Meydadkii ayaa ilaa hadda waxaa laga ururinaya duleedka magaalada Yosooman, sida dadka deegaanka oo aan la xiriirnay ay noo sheegeen iyo weliba saraakiil ka mid ah ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadan ka tegay gobolka Galgaduud ayaa waxa ay xilligan ku sugan yihiin deegaamada gobolka Hiiraan oo ay ka mid tahay Sooman iyo weliba deegaano kale oo ay dowladda Soomaaliya ku sugan tahay, islamarkaana waxaa la doonayaa in hal mar duulaan hal saf ah lagu qaado kooxahaasi oo laga saaro gobolkaasi Hiiraan. Galmudug oo ay tahay markii labaad ee ciidamada fariisinkoodu uu yahay halkaasi ay gurmad u sameeyaan gobolka Hiiraan, ayay horey waxa ay uga baxeen Dhuusamareeb ciidamada ururka saddexaad ee Gorgor oo fadhi rasmi ah ka dhigtay Sooman, qeybna ka qaatay dib u laabashada gacan ku haynta ama dib ugu soo laabashadii gacan ku haynta magaaladaasi iyo Sooman. Waxaana halkaasi fadhiisin weyn ku leh ciidamada Gorgor oo ka tegay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana Sooman ka samaystay saldhig ama guud ahaanba bays ay kala dagaalamaan kooxaha argagixisada. Waana sababta la sheegay in kooxahaasi ay shalay ugu jabeen dagaalkii ay kusoo qaadeen magaaladaasi iyo Sooman. Taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee xoogga dalka, Gaashaanle Cabdifataax Huruuse Daahir, oo hogaaminaya ciidankan oo ku wehelinayay taliya ku-xigeenka guutada Gaashaanle Xirsi Cali Quuri, taliyaha ururka 72aad ee guutada 15aad Gaashaanle Cabdulaahi Dhimbil, gudoomiyihii hore ee degmada Matabaan Maxamed Dhoobey Maxamuud iyo weliba saraakiil sare oo qeyb ka ah ciidamada xoogga iyo mas-uuliyiin kale oo heerkooda uu sarreeyo ayaa gaadhay deegaanka Sooman iyo weliba deegaano kale oo goboladaasi Hiiraan ka mid ah, kuwaas oo ka qayb qaadan doona dagaalkaasi iyo weliba duulaankaasi culus ee ciidamada dowladdu ay kula jiraan argagixisada. Haatan anigana magaalada Addis Ababa ayaa waxaa dilal qorshaysan loogu geystay qaar ka mid ah dadka haldoorka u ahaa bulshada Oromada, sida wararku ay sheegayaan. Mid ka mid ah guddoomiyaasha xisbiyada ama xisbiga OLF ayaa gurigiisa hortiisa lagu toogtay xalay xilli dambe, waxaana guud ahaanba dowladda Itoobiya ay sheegtay inay baadhitaan ku wado ciddii dilkaasi geysatay, iyadoo warar kala duwan iyo weliba shakiyo kala duwan ah ay kasoo baxayaan dilkaasi oo dadka qaar ay ku tilmaameen inay geysteen sirdoonka waddanka Eritrea iyo weliba sirdoonka waddanka Itoobiya oo iskaashanaya. Dilal qorshaysan oo cidda siyaasadda waddanka Itoobiya kasoo horjeeda lagu geysanayo gudaha magaalada Addis Ababa ayaa sanadihii u dambeeyey soo badanayay, balse waxay dowladda Itoobiya iska fogeysay eedaasi oo ay ku tilmaantay mid aan waxba ka jirin. Kooxa hubeysan oo aan haybtooda la garanaynina ay ku dileen guddoomiyahaasi gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya oo gurigiisa hortiisa lagu toogtay. Si kastoo haataba, waxaa guud ahaanba dagaal xooggan uu ka soconaya deegaanka Oromada, halkaasi oo ay u muuqato in ay ku kala jabeen madaxda iyo bulshada deegaankaasi Oromadaba. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.